Shirka banbaxa maamulka gobolka Banaadir oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho 10-ka ilaa iyo 14-ka Janaayo sanadka 2023, oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda, amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, howlaha guud, arrimaha bulshada, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, madaxda guddiyada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, xisaabiyaha guud, garyaqaanka guud, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha gobolka Banaadir, maareeyaha machadka dowladda hoose Xamar, gudoomiyaha xalinta khilaafaadka dhulka, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, gudoomiyaha kubadda cagta, gudoomiyaha naadiga munishibio ee dowladda hoose Xamar, kaaliyaasha, wakiilo iyo la taliyayaasha sarsare ee maamulka ayaa loogu hadlay wadiiqooyinka lagu xaqiijin karo ahdaafta guud ee gobolka Banaadir oo ku saleysan ammaanka, dimuqraadiyeenta iyo dhismaha maamul hufan oo u adeega bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dhammaystirka adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha. Si loo xaqiijiyo ujeedooyinkaasi ayuu maamulka ka dooday khalfoofta istaraatiijiyadda guud ee 5ta sano soo socota ee gobolka Banaadir, qorshe howleed ay ku dhan yihiin dhammaan howlaha sanadkan u qorsheysan maamulka gobolka Banaadir, dib u eegista shuruucda maamulka ee gobolku ku howlgalo, dib u eegista qaabdhismeedka maamulka gobolka Banaadir, dhaqangalka nidaamka maaliyadeed ee hufan oo ku saleysan miisaaniyad. Mas-uuliyiinta ayaa arrimahan kor ku xusan isdul taagay iyada oo wadajir loo falanqeeyey talooyinka ee xeeldheerayaasha arrimahan soo bandhigeen, islamarkaana wax ka beddel iyo wax ku daridba lagu sameeyey dhammaan qodobada la soo gudbiyey, kadibna si wadar ogol ah loo meelmariyey. 1, shirka ayaa si weyn u bogaadiyey qabashada kulanka noocan ah ee ah markii koowaad, wuxuuna shirku soo jeediyey in kulanka noocaana la qabto sanad walba si loo dardargeliyo howlaha maamulka gobolka Banaadir ee ugu horeyso nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada bulshada. 2, intuu uu socday shirka ayaa aada loo dhiirageliyey muhiimadda ay leedahay in adeega ay qabtaan howlwadeennada kala duwan ee maamulka ay u gutaan si waafaqsan shareecada Islaamka, lagana fogaado wax walba oo suurad xumeynaya shareecada, dhaqanka bulshada iyo guud ahaan dowlad wanaagga. 3, shirka ayaa la isku faray in si xooggan loogu shaqeeyo amniga Muqdisho, gaar ahaan xuuraanka iyo xog wadaagga la xiriira khataraha, si loogu hortago dhagarta kooxaha khawaarijta ah oo la joogo maalmihii ugu dambeysay ee jiritaankooda. Waxaana dhinaca kale la faray maamulada degmooyinka inay xoojiyaan wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan ka digista fikirka xagjirnimada ah iyo in meel loogu soo wada jeesto kooxaha argagixisada ee khawaarijta, lalana shaqeeyo hay-adaha amniga qaabilsan. 4, shirka ayaa talooyin wax ku oola ku biiriyey qalfoofta guud ee istaraatiijiyada horumarinta Muqdisho ee sanadka 2023 ilaa iyo 2027, waxaana laisla gartay in la qabyo tiro lana daahfuro 90-ka cisho ee soo socota. 5, wuxuu shirweynaha isla qaatay qorshaha howlqabad ee maamulka gobolka Banaadir sanadka 2023, kaasi oo ka kooban shan tiir oo kale ah: amniga iyo cadaaladda, siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska kaabayaasha, adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, xal u helidda barakacayaasha iyo bilic soo celinta magaalada. Qodobo qubana ah. Qorshaha sanadkani ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 113 hiigsiyo oo ay tahay in la gaaro sanadka 2023, kuwaasi oo ay hoos imaan doonaan ilaa iyo 565 howlood oo lagu gaari karo hiigsiyadaasi. 6, shirka banbaxa ayaa la isla gartay inay muhiim tahay dhammaystirka qaab dhismeedka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose si loo gaaro shaqo wanaag, waxqabad iyo isla xisaabtan, waxaana la go'aamiyey in dhowaan lasoo saari doono qaab dhismeedka kuna soo bixi doono xeer guddoomiye. 7, shirka ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in si qoraala loo qeexo waajibaadka shaqo ee qeybaha, waaxaha iyo shaqaalaha maamulka si waafaqsan qaabdhismeedka maamulka, waxaana la go'aamiyey in loo saari doono guddi khubaro ah ee soo qabta howshaasi sida ugu dhow. 8, shirka ayaa lagu go'aamiyey in la awoodsiiyo lana tayeeyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, iyadoo dib u qaabeen lagu sameyn doono Sharciga ay ku dhisan yihiin iyo in loo sahlo agabka iyo aqoon dhiska ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. 9, shirka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in kor loo qaado dakhliga maamulka ee ka yimaada ilaha kala duwan, dhanka kalena si hufan oo hortabin leh loo isticmaalo dakhligaasi, iyadoo ahmiyadda la siinayo xuquuqda shaqaalaha iyo adeegyada bulshada. 10, shirka ayaa go'aamiyey in dib u eegis iyo casriyeyn lagu sameeyo habraacyada iyo xeerarkii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose si ay ula jaanqaadaan casriga la joogay, iyagoo la waafajinayo waajibaadka shaqo ee uu u xilsaaran yahay maamulka iyo hanaanka dowladeed dalka ee nidaamka federaalka ah. 11, shirka ayaa si gaara loogu dooday muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo nidaamka maaliyadda si waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo nidaamyada kale ee la xiriira. Waxaa lagu go'aamiyey shirka in sida ugu dhow lagu dhammaystiro hirgelinta nidaamka maaliyadda casriga ah, lana dhammaystiro dhammaan kaabayaashiisa shaqo si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan, kalsooni maaliyadeed iyo kobaca dakhliga oo la gaaro. 12, shirka ayaa lagu go'aamiyey in kor loo qaado lana tayeeyo adeegyada bulshada ee uu gobolka bixiyo sida nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha iyo horumarka shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. 13, si loo gaaro hufnaan iyo howlqabad muuqda, waxa uu guddoonka sare ee maamulka gobolka go'aamiyey in la xoojiyo awood ahaan, aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba agaasinka hanti dhowrka gudaha si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si madax bannaan. 14, iyada oo laga duulayo dhibaatada soo jirtay muddada ee xalinta khilaafaadka iyo dacwooyinka la xiriira dhulalka, waxuu shirka go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo habraacyada dhulbixinta iyo xalinta khilaafaadyada ka dhasha dukumentiyada dhulka si loo xaqiijiyo in gebi ahaanba la dhammeeyo dacwooyinka la xiriira dhulka, lana sameeyo nidaam diiwaangelin dhul oo casri ah, Land Management Information System. Sidoo kale shirka ayaa si gaara ahmiyad u siiyey in la hirgeliyo xeerka nadaafadda iyo maareynta qashinka si loo xaqiijiyo magaalo nadiif ah, cagaaran una muuqaal eg magaalooyinka dhigeeda ah. 16, si loo helo wada shaqeyn, daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku aadan hay'adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, wuxuu shirka go'aamiyey in la dhammaystiro lana daadejiyo soo saarista xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn, NGO bylaw, kaasi oo sahli doona wada shaqaynta hay'adaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa la isla gartay in la dardargeliyo hanaanka sameynta doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. 18, shirka ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay muhiimadda wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo kuwa rayidka ee gobolka Banaadir inta si rasmi ah loo hoos keenayo hay'adaha amniga maamulka gobolka Banaadir si loo gaaro nabad iyo barwaaqo. Dhammaad mahadsanidin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.